Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa Ilaahay ugu arooriyey reerkii Habar Jeclo ahayd, Habar Jeclo ayaan odhanay, reerkii Isaaq ahaa. Jilib meel yahdo Jilib baa dowlad oga dhalatay. Abwaanadooda ha dhihin, dhalinyaradii ha dhihin, kuwoodii waxbartay ha dhihin, Jilib baa laysku aruurshay. Jilib waa dul istaagi doonaa. Abwaanka ugu dambeeyey ee goostay ee hadda ka soo hadlay Jilibna, oo la yidhahda Abwaan Jeest, oo Habar Jeclo ah oo Xamar ka tegayna, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa oo idinla wadaagi doonaa oo aan qaada dhigi doonaa dagaalka ka socda DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha ka yahay Mr Cagjar, iyo Xanfarta oo halkaas ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka Xanfartu aad iyo aad isu gacan saareen. Ayadana waa dul istaagi doonaa iyo guulaha ay soo hoyeen wiilasha Soomaaliyeed ee New Police, ayagana waa dul istaagi doonaa. Sii sheergalaya, sii gaarsiiya barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Indhawaale. Waxaad ujeedaan halkan Hargeysa Xamar oo tarasiid lagu noqonayo, kabacdina tu Jilib, tuhee Jilib. Hargeysa Xamar, Xamar waa tarasiid, diyaaraddaa lagu bedelanaya, diyaaraddaa lagaga tegayaa, gaari baa laga raacayaa. Magaalada Xamarna muddaa la kala baranayaa, la joogayaa. Meelaha wax ka operationada lagu fulinaya markii la kala barto, dadkeeda la kala barto, kabacdi Jilib baa la aadaya. Marka waxaa isweydiinaysaa, warheedhe, kuwa waxbartay ee Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Raxanweynta ya iyo Dirta kaleba, kuwooda waxbartay ama iliidkooda, abwaan ha noqote ama aqoonyaha ha noqote, ma aadayaan Jilibe. Maxay tahay dhallinyaradan Isaaq waxay Jilib ka doonayaan? Waa dul istaagayaa. Waxaan rabaa inaan isdacyo afaahiyo. Horta hadda ka hor hadalkii ahaa Boqor Buur Madow uu yidhi laba dowladood baa Soomaaliya ka jirto, annaga dowladdayadu waa dowladdaas khawaarijta. Dad baa dhaliilay oo baalkeeyey. Odagu runtuu sheegay, munaafiqna ma ahayn. Runtuu idiin sheegay, reer Koonfur, munaafiqna ma ahayn. Dhibka jiraana wuxuu yahay luuqadda nimankaani ku hadlaan ma fahantaan, annagana nama weydiisaano. Walaal Daaroodo kaa noo turjum, noo tiraxdaan. Abwaanageeya intaas oo gabay ka soo saaray inuu haddii Alla kuu roon yahay Jilib u aadayo oo Jilib dowlad u taallo oo dowladnimada oo khawaarijta afkeedu ku hadlayay, ma waa fahmi weyde. Dhibka jiraa wuxuu yahay, reer Xamar, abwaankiinu waa ninka la yidhaahdo waa Guure, Guure, Abwaan Guure haytiri wuxuu yidhi buu Afsoomaaliya ka yaqaanaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay nimanka aysaa waxba maqastaanba. Hadda midka ugu dambeeyey ee Abwaan Jeeste la yidhaahdo, maanta waxaan daawanayay qoraallo uu qoray oo Jilib ku bariidinayo, Bu'aala ku bariidinayo, dadkaygii meeshaa joogayow ma nabad qabtaan uu leeyahay. Dadkiisa meesha jooga waa kuwee? Waa kuwii khawaarijta ahaa ee Hargeysa ka yimid, xagga aaday. Nimankaas waxaa laga soo maalgeliyaa ama laga soo diraa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Somaliland baana soo dirta ama SNM baa soo dirta, nimanka madaxdaa baa soo dira oo soo ambaxsha. Runtaa idiin sheegaya, dhegeysta reer Koonfurow, dhegeysta. Tusaale waxaa kugu filan, ayaga danta keliya laga leeyahayna wax kale maaha. Inta Xamar gubanayso, inta hee Xamar gubanayso baa adduunku na aqoonsan karaa wey. Xamar oo nabad heshay adduunku nama aqoonsanayaano, waxayna dhahayaan Soomaaliya dowlad bay yeelatay, walaalihii la midooba. Fakarkaasaa ku jira. Fakarka ku jiraa wuxuu yahay inta Xamar gubanayso, Xamar baaba'ayso, intaas baa idinka aqoonsi idinkugu dhow. Inayse Xamar macnaha cagadhigan, Xamar gubato, intaas weeyana intaa loo dan leeyahay oo loo cayrsanayo oo jilibay oo loo soo dadguraynayo bahalkii. Dhegeysta si fiican iyo dhegeysta. Nimanka dhalinyarada ummadda kale ama Daarood ahaada ama Dir ahaadaan, Al-Shabaabka waxa noqda ama khawaarijta noqda ama Raxanweyn ha ahaatee, waa dadka caamada ah. Dadka hee caamada wey oo wax magaratada oo wax baran, kuwaasaa Al-Shabaab laga dhiga. Bal Ilaahay aan kugu dhaashay, midda kale, sirdoonka day qaranka, kuwa sirdoonka qaranka ah, bal nala wadaaga. Ma arki maysaan nin Isaaqa? Isaaqana waxay dhooban yihiin Jilib.
Haddana kuwa qaraxa isku xiraya ayaga maaha, ogow, ayaga maaha kuwa qaraxa isku xiraya. Ayagu waa mulkiilayaasha dowladda wey. Dowladee? Dowladda khawaarijta waa kuwa dadka qaraxa kusoo xiray. Kuwa qaraxa lagu soo xiray yay yihiin? Waa reer koonfur wey. Reer koonfur baa qaraxa lagu soo xiray. Ilmaa laga fariinteeda reer koonfur gaarsiiyo shishargaray. War eedhe, iswacyigeliye. War kuwiina caamadaa wax u sheega. War eedhe, la hadla. Bal waxaa weydiisaan, war wiilka Isaaq muxuu qaraxa isugu soo xiri waaye oo isu qarxin waaye, oo asagu jannada muxuu u soo raadsan waaye? Jannada qaraxa dhex taalla muxuu u soo raadsan waaye, oo jilib iyo Bu'aale kugu fadhiya oo u soo diraya midkan haddii Alla kuu rooyahay Raxanweyn ama Hawiye muxuu u soo diraya? Ma is weydiisay? Soo weydiinsaan sababta maxaa keenaya? Kuwiina ama fiigan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaane ayaan ka wacyigelin ummaddan, xaqiiqada u sheegin. Reer koonfur, iswacyigeliyey. Kuwiina caamada u sheega. Hadda Abwaan Jeesto, Gamaadiid, ninka la yidhaahdo isheeg, kii kale isheeg, Jeesta iyo Gamaadiid, kii kale muxuu magaciisa? War hadda wax Jeesto kale ma bixin. Waxaa kaloo baxay nin la yidhaahdo Macalin Cabdirasaaq oo bara ahaa, bara jaamacadeed ahaa, oo waa ka sii horreeyey Jeesto. Qabiilkiisu waa Samaro, ma garan? Saamigiisu raadsaday, dowladda saami u raadsaday. War heedhe, dadkiina wacyigeliyey. War caamadii kuwa dee Xamar isku qarxinayo la qabanayo waa Haween, Xaweyn ama reer koonfur wey. Kan soo dirayoo jaakada qaraxa usoo dhiibayna waa Isaaq iyo Samaro. Intaas wey. Maxaa sababay marka? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya dadkiina wax wacyigeliye waaye, wax wacyigeliye waaye. Bal wiilkaas haddaad isweydiisaan oo wacyigelisaan, kuwiina la kaxaysanayo idaacadaha waa daawadaae, aad weydiisaan, war heedhe, maxaa qaraxa lagugu xirayo? Maxaa Hargeysa lagugu dili waayey? Hargeysa maxaa lagugu dili waayey? Maxay tahay jannada Muqdisho taalla oo ay Hargeysa ool? Intaa weydiiye, wacyigeliye. Midka caamada lala kaxaysay qarax lagugu soo dhiibayo weydii, war jannada aad ku gelaysid meesha la yidhaahdo Muqdisho oo aad Hargeysa lagugu dili waayey maxay tahay dhah. War waxaa kaloo weydiisaan ninka jaakada kuu soo xiraya, Abwaanagaye, Jaasta iyo raggale iyo Aadan Sunni iyo ayagu may jaakada xirtaan oo isqarxiyaan oo jannada raadsadaan? Nin baa ii warramay day, nin baa ii warramay, nin dhalinyaraay oo kuwaa fakaday waraystay baa sii waraystay. War waxaa eray saaqi halkaa u yaacay, cid baa ka heshay. Wuxuu nin baan waraystay, muxuu kuu sheegay? Maxay meesha ka heleen? Wuxuu yidhi meesha naagaa laga dhergay, naago baa laga dhergay, baashaal baa yaalla, qudaarti baa taalla, gabdhihii yararkaa baa taalla. Oo gabdhuhu xaggee aadaan? Waxaa la yidhi gabadha markaa raadinaysid reer miyiga, maarata, reer miyiga baad soo arkoonaysaa mid hadda kacday, ilaahubay 13 jir iyo 9. Waxaad leedahay, shiikh amiirka, amiir, gabadhaasaan rabooday, gabadhaasaan rabaa. Waa gabar yar oo 17 jir, 16 jir, 13 jir, 9 jir. Wallahi nin baa igu dhaaftay 9 jir. Adigu farta ku fiiqo, amiirka kugu soo qabanaya. Saddex iyo afar baa isku xiranaysa, markaasaad buush yara degsanaysaa, markaasaa halkaas soo yeyday, hashay lalis, hashay lalis. Waa gabdhaha yararka. Gabdhihii reer koonfur ee Hawiye mid kama noola. Wiilka Isaaq wax kale uma socdaba. Wuxuu rabaa meesha inuu joogo, babaygaasna cunayo. Haddii aana kuu reeyahay midkii reer koonfur loo keeno, jaakad qaraxuu dhiibayaa, orod buu leeyahay, Xamar soo qarxi. Gabdhihii iyo qumqumkii iyo sandarada macaankeediina asagaa u fadhiya. Kan cawaanka ee Hawiye ee Raxanweyn ee reer koonfurna waxaa la yidhi adigu isa soo qarxi, ciidan wey, saraakiisha yaa weeye.